Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba shacbiga reer Somaliland aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Anigoo Daahir Ismaaciil Xaaji Aadana, runtii waxaan doonaya inaan qormo yar aan ka hadlo maanta. Sidaynu la soconno, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Mudane Abiy Axmed ayaa bishii January horaanteedii waxa ay kulan ballaadhan ay ku yeesheen dalka Etoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa. Labada mas-uul waxay isla gorfeeyeen oo isla eegeen oo isla rogrogeen ee qolo walba baahideeda. Jamhuuriyadda Somaliland in badan waxa ay muddo dhowr iyo 30 sannadooda waxa ay raadinayeen ictiraaf, geed dheer iyo geed gaabanba way loo koray, iyadoo weliba lagu sii jiro sidii ictiraaf ay Jamhuuriyadda Somaliland oo heli lahayd. Haddaba labada mas-uul waxay isla garteen in Jamhuuriyadda Somaliland in ay dalka Etoobiya ay siiso 20 kilomitir oo bada oo laga kareeyo, Jamhuuriyadda Somalilandna dalka Etoobiya ay siiyaan ictiraaf. Sidaa daraaddeed ayaa haddaba markii uu arrintaasi isfahamkii uu labada geesood uu ka dhacay dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, ee madaxweynaha Somaliland iyo Abiy Axmed ay isfahamkaasi wada saxeexdeen isla saxeexeenna, ayaa isla markiiba waxaa aada u qayliyey dad aan doonayn horumarka iyo inay hore u higsadaan iyo inay ictiraaf helaan Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee markii uu ka soo noqday dalka Etoobiya waxa uu ku soo noqday Somaliland, si weyn ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyuuradaha ee magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport. Shacbiga reer Somaliland ayaa qalbi diiran ku soo dhaweeyey iyo caliba qoyan. Shacbigu garoonka iyo ilaa iyo madaxtooyada waxay taagnaayeen dariiqa labadooda dhinac, iyaga oo halkaasi shacbiga oo dhammi ay si weyn madaxweynaha ay usoo dhaweeyeen. Shacbiga reer Somaliland markii ay maqleen in dowladda Etoobiya ay siinayso Somaliland ictiraaf, 3 habeen ayaa waxa aan laga seexan magaalooyinka, gaar ahaana magaalada Hargeysa oo xarunta khayriyada halkaasi dadku ay habeen oo dhan ay halkaasi tubnaayeen oo markaa halkaasi ay ka taageerayeen qadiyadda ictiraafka ee madaxweynuhu markaasi uu keenay. Haddaba markii madaxweynuhu kasoo degay garoonka diyaaradaha, waxa uu shacbiga reer Somaliland uu u faahfaahiyey isfahankaasi ay soo gaadheen Etoobiya waxa uu yahay. Dad fara badan ayaa si khalad ah wuxuu fahmay, isla markaasina madaxweynuhu dadkaasi uu ka shaafiyey oo dad baa uu yidhi waxaa la iibiyey, waxaa la iibiyey baddii, waxaa la iibiyey dhulkii, waxaa la iibiyey. Yacni markaa madaxweynuhu wuxuu sheegay in aan wax dhul ah haba yaraatee aan la iibinin, wax la iibiyeyna aanay jirin, ee 20 kilomitir oo baddeenna ah ay markaasi laga kareeyey. Caalamkuna waxbuu isdhaafsadaa. Wataasoo waad arkaysaan Jabuuti imise saldhig, imise dowladood ayay ka karaysay baddeedii. Marka taasi waa wax iska caadiya. Inaba waa inagaa karinay dekedeena ka karinay Imaaraadka ee ilaa imika ay ermaan tahay ee ay shaqaynayso. Markii horena qayladii iyo buuqii ka taagnaa waynaga ogeyn. Ugu dambayntiina dee wataas intaasoo shaqaale ah inta caalamkii oo dhamma isla markaasina inagu soo jeeda oo dekadaasi Berbera halkaasi wax kala soo degaya. Haddaba ta ugu muhiimsan waxa weeye ee la yaab kale, shacbigii Soomaaliyeed ee aan walaalo ahayn oo intaas oo jeer aynu kulannay oo aynu doonaynay inaynu kala guranno ayaaba imika iyagu ugu daran. Meel kasta, fagaaro kasta waxay ka leeyihiin dhulka badda lama iibin karo. Waxay leeyihiin dhulka anagaas kale. Waxaa ugu sii daran madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo markaas isagu leh hadday masaajid noqoto, haddii ay garoon kubadeed noqoto, hadday xafiiskiisa noqoto, hadday wadooyinka noqoto, meel walba isagu kale Somaliland anigaa maamula oo anigaa ah madaxweyne u ah, hadda ma iman karo Somaliland. Somaliland iska daaya, xataa waxaanu iman karin meel u dhow. Sidaasi daraaddeed shacbiga reer Somaliland waxaa aad iyo aad la gudboon inay cadowgoodii uu mar aad iyo aad iminka indhaha ugu soo hayo. Taasna weliba waxaa kasii daran cadowgii kale ee xataa iyaga leynayay, reer Soomaaliya leynayay, inuu xataa inagiina inoo soo hanjabayo. Marka shacbiga reer Somaliland waxaa la gudboon inay foojignaadaan. Waxaa la gudboon hawsheenna inagu waynu wadanaynaa, ictiraafkeennuna wuu soconayaa, in aynu digtoonaano oo aynu shacbigu gacmaha isqabsado oo shacbigu walaaloobo oo gudaheenna aan walaaloowno. Oo waxaanu leenahay cadow fara badan oo dibadda jooga oo had iyo jeer doonaya inuu Somaliland kala daadiyo. Sidaasi daraaddeed inaad ilaalisaan cidda hudheelada ee gelaysa ee seexanaysa, inaad ilaalisaan cidda guryaha ka karaysanaysa, cidda guryaha karaysanaysa, inaad iska hubisaan qofka, inaad weydiisaan muxuu ahaa aqoonsi. Nin aan aqoonsi lahayn inaanu hudheelada seexan, in aanu guryaha laga karaynin, hablaha guryaha ka shaqaynaya in la iska ilaaliyo, in damiin laga qaado, in la eego inaanay gabadhina intaad guriga suuqa kasoo kaxaysato aanay gurigaaga ka shaqaynin. Waxaasoo dhan baa laisku soo dhuumanayaa. Marka waa inaad is ilaalisaan. Wixii aad garan weydaan waa inaad u sheegtaan booliiska iyo xaafadaha.